Rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Walaalkay Yuusuf Cilmataan galabta halkaan ku aasnay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasaskiisa iyo intii uu dhalay iyo intii la dhalatay Ilaahay ha ka samirsiiyo. Deegaankii oo dhan Allah ha ka samirsiiyo, hadday tahay intii la deganaa magaaladan iyo magaalooyin kale iyo Puntland oo dhan iyo Soomaaliya intii taqiinay iyo muslimiin intii taqiinay, Ilaahay arrin ka dadsiiyo dhammaanteen oo dhan. Yuusuf anu waxaan aqiinay ilaa 50-meeyihii, anoo arday ahaa, isaguna magaaladasan uu joogay. Weligay waxun kuma arag, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha uga dhigo sidaan ku naqiinay, qabrigiisana Ilaahay uga dhigo nin wanaagsan oo naxariis leh, oo hadduu qof ka naxo maalmo jiifi jiray. Baan xusuusnahay hadduu qof dhintay ka naxay maalmo dhan inuu jiifay oo aan ka baqnay inuu dhinto Garowe aan gudaheeda. Ilaahay ha u naxariisto. Nin cadaaladda jecel buu ahaa, nin geesiyuu ahaa, nin deeqsiyuu ahaa, nin dadku jecel u roon buu ahaa. Ilaahay intaa adduunka aan ku naqinoo fiican aakhiraha ku siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay ha naga samirsiiyo annaga oo dhan. Halkaasaa la wada tegayaa sida ay culimmadu hadda sheegaysay. Nin walbana ha u weel samaysto, xanta iyo halayska daayo iyo dembiga iyo qaadka iyo sigaarka iyo khamrada halayska daayo. Intaasaan baan kula dardaarmaya inta nool. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabraha kula jirta oo meeshaan ku xabaalan iyo meelaha kale oo dhan oo magaaladan iyo agaarkeeda iyo inta kale oo aan ka gaari karno. Insha Allahu tacaala ahlujannu noqon doonaa, insha Allahu tacaala ayaa ka dhigo.